Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahu adiga mooye ilaah kale ma jiro. Hey hey, baylahdii baa lagu maqan yahay, baylahdii baa lagu maqan yahay. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Maasha Allah, maasha Allah. Hodan iyo Amitu ina Cusmaan, soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Ciyaartii Herimaade oo ay qoomiyadda Masai ku luuqeynayso ayaan idinku soo dhaweynayaa intaan barnaamijkeena u gelin. Daawadayaal, soo dhawaada, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada. Axmed Cumar oo kusoo dhaweynaya, Fahmi Maxamed Cumar sidoo kale, guddoomiye sare Hodan sidoo kale, soo dhawaada dhammaantiin. Insha Allah goordhow waxaan u geli doonaa barnaamijkeenii qarada weynaa aynu ugu magac darnay Cadowga Koowaad, xilqadiisii shanaad ayaanu caawa halkan kasii tabin doonaa. Soo dhawaada Bintu Dhiirane, Sahra Diri Habo, aad baan kuu salaamaya, soo dhawow. Odayga xaafadda, maasha Allah, waa la wadhan yahay, Sanweyne Allow xir, aad baan kuu salaamaya. Master Qadar, soo dhawow. Qadar oo Daahir, salaan sare walaal. Sidoo kale goor dhow ayaan u geli doonaa kolley barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Cadowga Koowaad qaybtiisa shanaad, hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeena waxaan kaloo aan ka marnayn siyaasadaha guraacan ama isqardoofka ka jira Geeska Africa, gaar ahaan xaaladda imika cakiran ee marsada magaalada Berbera iyo dadka Soomaaliyeed falcelinta ay ka sameeyeen dhaxal wareejinta lagu hayo deegaanadeenna. Marka goordhow ayaanu geli doonaa. Soo dhawaada ikhyaarta, hala soo dhawaado, hala sheergareeyo. Aad baan kuu salaamayaa Master Joqle, soo dhawow. Hadi Maxamed sidoo kale. Marka harimaadeedan aan bal in yar ku yara nasanno inta aan dadka soo gelayaan, araartana aan u gelin. Waa dhaqamada Geeska Africa, gaar ahaan qowmiyadda Masai oo ku luuqeynaysa cod cajaayib ah oo aan laga soo jeexay ciyaarta Soomaaliyeed ee loo yaqaana harimaadeega qayb u eg weeyaan. Sida aad la socotaan, dadka Masayda waxay wax xoogaa un kaga soo horreeyeen dalka Kenya ama Tanzania maanta ay degan yihiin. Qowmiyadda ay bahwadaagta yihiin ee jaarka yihiin ee sida Turkaanaha iyo qowmiyadda loo yaqaano Sambuur iyo dadka asalkooda Soomaalida ahayd la Rendille. Marka qaabkay ugu luuqeynayaan iminka dadka Kushaytiga ah iyo dadka Naylotiga xiriir badan ayaa jira oo ka dhexeeyey waqtiyo hore oo aada u fog. Marka waa cajaayib, dhaqamada aanan suulin ee Geeska Africa weli ka jira ayay qayb ka tahay. Marka waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada. Xasan Muuse, habeen wanaagsan walaalo, aad baan kuusoo dhaweynaya. Habo Sahro, maasha Allah, aad baad umahadsan tahay. Marka hala soo dhawaado, hala soo dhawaado insha Allah. Goordhow barnaamijkeeni baan u gudageli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Liifo. Hinraaga iyo gurdanka aad maqlaysaan iyaguna waa qowmiyadda Zulu ee ku dhaqan dalka South Africa. Guud ahaan dadka Afrikaanku waxay leeyihiin Xidid hoosaad ka dhexeeya oo ay ku ilaashadaan milgaha dhaqankooga ee soo jireenka ahaa. Dadka Zuluga ah, marka aad dhaqankooda aada u kuuro gasho ama aad daristo, waxaad ku arkaysaa dhaqamo badan oo ka jirayay deegaanadeena oo minguuray ama ka tallaabay xadadka iyo webiyaasha sida Zambisi iyo Limpopo ka tallaabay. Dhaqamadaasoo ka mid ah qaabka dhalinyaradu marka ay gaashaanqaadka yihiin loo agaasimo hubqaadkooga iyo qaabka ay loo kala duwo gaashaanqaadka iyo kan guurqaadka ah iyo ninka hogaamiyaha ah, qaabka loo kala duwo oo ah dhiiqo ama dhoobo kala gedisan oo midaba leh, midabadaasi oo lagu kala garto ragga kaalinta ay bulshada kaga jiraan. Marka dhaqamada Africa dadka ay kusii dambeeyaan xoogooga waa dad in badan wax ay annaga imaga dhulkayaga aynan ka jirin dhinacaa usii hayaamay. Mar kasto oo dhaqankaaga uu fogaado, dhaqankaada uu fogaado, waxaa manfacsanaya oo ka faa'iidaya bulshooyin kale oo jecel inay ku dhaataan ama ku faanaan wixii adiga aad lahayd ee waa hore jiri jiray. Weli hasaabihii waan ku jirnaa. Hala soo dhawaado insha Allah, hala soo dhawaado. Sumaya, soo dhawaan, ku salaamaynaa. Xasan Dhuux sidoo kale. Marka hala soo dhawaado, hala sheergareeyo insha Allah. Barnaamij aada u mug weyn oo ku salaysan waxaynu ahayn iyo waxaynu soo ahayn iyo halkaynu joognay waayo qaarkood ayaynu ka hadli doonaa. Ballanteennu waxay ahayd 6:30 saacaddan waddankan Ingiriiska aynu joogno, laakiin waxaa nooga soo hordhacnay waktiga isbedelay darteed iyo dadka oo inta badan codsanaya in horey barnaamijka loogu soo dhigo. Marka hala soo dhawaado, goordhow ayaan barnaamijkeena u gudageli doonaa insha Allah. Maxamed Maxamuud Cali. Waan ku soo dhaweyneynaa run ahaantii qolada calanka saska ka qabta, qolada calankani shanta geesood leh saska ka qabta. Waynu idin soo dhaweyneynaa, waan idin dabiibi doonaa insha Allah. Waa laydin dabiibi. Calanka cad yar inta laydin soo gooyo oo laydin yara shiilo oo deetabadana wax laydinkugu daro ayaan laydinku qulaamin insha Allah. Waynu idin dabiibi doonaa. Marka waa dad baa nooga kiin soo horreeyey insha Allah, dhib ma lahan, waa aragtidiinana waan soo dhaweyneynaa. Hala soo dhawaado daawadayaal, hala soo dhawaado, hala sheergareeyo. Goordhow insha Allah barnaamijkeenii ayaanu gudageli doonaa aynu ugu magac darnay Cadowga Koowaad Firqadiisa Shanaad. Barnaamijkan oo ahaa barnaamij soo jireen ah oo aynu si quban u yaala idinkugu soo tabinaynay, afar qaybood oo horena ay halkan ka baxeen. Airo TV oo aad nagala socotaan mar walba iyo aaladda Facebooka ayaan idinkaga soo tabinay. Ummad waliba waxay leedahay waxa ay ku dhaadato oo ay ku, maxaa la yidhahdaa, ay ku faanto haddaan jilciyo. Marka wixii aad adigoo lahayd inaad ku faanto halkay ahayd inaad caydo waa qayb ayaan darrada ama nasiib darrada ka mid ah. Marka waa dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa ikhyaarta qiimaha leh, rag iyo dumarba, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Mar kale waxaan idinku soo dhaweynayaa gurdanka iyo dananka fardaha inagu soo maqan barnaamijkan fooda idinku soo haya. Waxa aad maqlaysaan waa gurdanka qoobabka fardaha loo darbay inay ka qayb qaataan dagaalada dabiiciga ah ama dagaalada jihaadka ah ee ay ummadi isku ilaaliso ama ay ku ilaashato deegaanadeeda iyo danteeda iyo dhiiggeeda iyo dhalashadeeda iyo diinta ay aaminsan tahay. Waxaa kalood maqlaysaan jabaqda ama codka Dananka fardaha. Dananka fardaha, farduhu marka ay dagaalka ku jiraan qaab ay codka u sameeyaan baa jira. Marka ay negi yihiin, ay fadhiyaan ama wax cunayaan ama wax cabayaanna, qaab ayay jabaq u sameeyaan. Marka jabaqda iminka aad maqlayseen waa jabaqda dhiilada markay dagaaladu socdaan ee raggu is helo, qaabka ay farduhu codkooda u gudbiyaan iyagoo qayb ka ah dagaalka markaa halkaa ka dhacaya. Markaa sidaa loo ogaado dadka dhallinyarada ee aanan aqoonin nidaamka waxaa loo yaqaanaa dananka ayaa noogu talagalay. Dadka intooda badan way garanayaan. Xayawaanku ama nooluhu wuxuu leeyahay jabaq ama cod uu sameeyo. Codadkaasina waxay kala leeyihiin heer iyo magac iyo martabad ayay kala leeyihiin. Marka ma odhan karayno faraskii baa ciyey, ma odhan karayno, ma odhan karayno faraskii ayaa guryamaya, lama odhan karayo faraskii ayaa cartamaya. Marka mid waliba afkeena hodanka ee Soomaaliyeed, xayawaanka ama xoolaha aynu dhaqanno ama duurjoogta iyo dugaagga noocu doono ha ahaadee, mid waliba jabaq ayuu leeyahay ama cod ayuu bixiyaa. Codkaasi oo ka gedisanuu Ilaahayna ku ihaaneeyey inta kale ee noolaha ah. Kolkaa dadkeennii hore waxay lahaayeen dad abqariyiin ah oo ka tarjuma ama ka hadla codadkaasi. Waxa ay kala yihiin inuu maalin dhiilo joogo, inuu maalin nabadeed joogo, inuu maalin barwaaqo uu ku jiro, inuu colaad saadaalinayo, inuu maxaa la yidhahdaa sida oo kale nabaddarro ay jirto. Shimbiraha, dugaagga oo duurjoogta, dabjoogta, nooca domestic animalka la yihahda innaga bini-aadanka la nool, xoolaha aynu dhaqanno, mid waliba wuxuu leeyahay jabaq gooni ah. Marka insha Allah goordhow ayaanu, hadduu Ilah yidhaahdo, barnaamijka u geli doonaa. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Waxaa laiga codsaday, waxaa la yidhi waa inaad calanka muujiso. Waan ka xumahay, birtii baa calanka ka jabtay. Birtii aan ugu talagalay ayaa halkaasa ilba hagaa ka soo baxayso. Waa la cawriyayaa calankii qudhiisi, waa la cawriyayaa, waayo dad baa ka xun calankan jiritaankiisa, dad baa ka xun. Dad baa markay arkaan sasa ama salala, carruurtaa sasa, laakiin dadka waaweyn way salalaan, dadka waaweyn way salalaan markay calanka arkaan. Hadda ka hor ayuu nin saaxiibbaan nahay oo aada u qiimo badan wuxuu yidhi waxaa jira dad marka ay calanka Soomaalida arkaan indhuhu ka dhacaan oo araggu markaa uu ka suulo. Waxaa kaloo uu yidhi waxaa jira dhaqameed, ciyaar dhaqameed waddanka Spain laga ciyaaro oo ku salaysan dibida. Dibida ayaa laga caraysiiyaa, dabadeedna meel baa lagu xiraa, dabadeedna midab uu necab yahay sida casaanka oo kale ayaa la hordhigaa dibiga. Midabka casaanka marka sidaa loo tuso, waa ciyaar aad wada daawateen, caalamkana ka daawateen, wuu soo ordaa, dabadeedna waa laga qariyaa, xagga dambaa la mariyaa. Marka wuxuu yidhi saaxiibkey, qolo waxaa jirta calankaa la tuso markaasay salalaan oo hurdada ka boodaan oo cuntada diidaan oo sariiraha ka daataan oo matidii joojiyaan oo dawooyinkii qaadan waayaan, dabadeedna way soo yaacaan, waa laga yar qariyaa un, haddana sidii oo kale ku noqdaan. Marka insha Allah waxaa aad u ayaan darra ah qof Soomaali ah oo astaantiisa diidaya. Qof Soomaali ah adduunka lama sheegi maana lamana maqal. Qof British ah oo Britishnimadiisa diidan lama arag. Qof Spanish ah oo calanka Spain diidan lama arag. Qof Swedish ah ama Norwegian ah ama Kenyan ah lama arag oo calankiisa diidan. Qof wuu diidi karaa oo qof waad qaban kartaan, siyaasad baad ku diidi kartaa, aragti baad ku diidi kartaa, waxyaabo badan, laakiin astaanta lagugu yaqaan ee aabbahaa iyo awowgaa iyo awowyaashaha ay ku soo caanamaaleen in aad diiddo waa qof qof ku dhex jiro weeyaan. Dadka hore waxay odhan jireen qofkan waan fahmi laanahaye, talow miyaa lagu dhex jiraa baa la odhan jiray. Marka waa la qiiqi jiray. Xanuunna waxaa jira wax loo yaqaano xanuun dhaqameed ayaa ka jiri jiray deegaanadeenna. Xanuun dhaqameedyadaasay qayb maanta ka noqotay calandiidnimada iyo astandiidka. Marka waa idin soo wada dhaweynayaa daawadayaal, meel walba aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Cadowga Koowaad, xilqadiisii shanaad.
Ee aad kala socoteen Airo TV iyo aaladda Facebook oo toos ah. Maanta waxaynu halkii kasii wadi doonaa qaybteennii shanaad oo aynu ugu magac darnay Kacaankii Kurbada Fayday. Kacaankii Kurbada Fayday. Marka inta aanan u gelin barnaamijkayga, aaraartay aaraar baan yar hormarsanayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ahey, hala soo dhawaado, hana la sheergareeyo. Aaraarteeda marka waxay tahay waa afeef. Afeeftaasi ayaan doonayaa marka inaan barnaamijkeeda daafur ooga dhigo. Qalbiyada Ilaahay waxaan ka baryayaa, isagaa qalbiyada rogroga. Ilaahay bulshadeenna Soomaaliyeed in qalbiyadooda ay isu rogaan halka ugu wanaagsan ee muxubbadu ay caygaagto ayaan Ilaahay ka baryayaa. Dadka Soomaaliyeed sanadba sanad ka dambeeya inna waxay kasii socdaan daaqadda ayay iyo sallaankay ka daadanayaan, inna way ku dhaadanayaan Soomaalinimada oo way ku dhimanayaan. Laakiin waayo hore ama sanado hore ama qarniyadii hore dadka Soomaaliyeed meel qoray ku wada dhiman jireen, sida shinnida ama xayawaanka qaarkood isku hilbadiriro ayay ahaayeen. Marka waxaa la oran jiray meel rag ku faagtay, haddana rag ku faalshay, haddana rag ku fayoobay. Yacni waxa weeyaan halkudhegyo cajiib ah ayay ahaan jirtay. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu ummadda Soomaaliyeed boggooda burcad isu mariyo. Ilaahay isagaa qalbiyada rogroga, inuu Ilaahay bulshada qalbigooda dibadda keeno oo ay noqdaan dad qalbi xabxaba oo isu beer nugul oo isu garab laalaadsha oo isu carab laalaadsha oo cadowgoogana oo indhahooga si fiican u arko ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intaa kadib barnaamijkeenaasi waxaa ku laran oo qaybta dambe aynu kaga hadli doonaa carqaladaha ama ismariwaaga siyaasadeed ee Geeska Afrika mar walba ka curanaya ama sanad walba ka taagan. Arrinta maanta markaa aadka loo hadalhayo ee dhiilada xambaarsan, ee xambaarsan waxaa loo yaqaano mowraduuga, ee xambaarsan sumadheega, ee xambaarsan dhaxal wareejinta ayaanu iyaduna ka hadli doonaa. Intaa kadib barnaamijkeennii taxanaha ahaa ayaan u gudagelayaa. Waxaa kaloon idinka codsanayaa dhammaan daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh ee Soomaaliyeed, labadii qolo hore aan u sheegay inaynan wakhtiga isaga lumin. Kow, nimanka la yihahdaa faalla quutayaal ee faallada quuta ama commentiska gasiinka ka dhigta ee cuntada ka dhigta, ha ku kadsoomina, hana ku mashquulina. Labo, qolada aan u bixiyey xumaangeyaan ee xumaanta ungeeya, iyagana ha ku kadsoomina, hana ku mashquulina. Qofkii cay iyo aflagaado soo qorayo isagay u taal, xor buu yahay. Marka qof walowba waxa aynu barnaamijka ugu talagalnay waa barnaamij aan ugu talagalnay inaynu ka faa'iidaysano nafteenna iyo nafaheennaba hadduu Ilaah yidhaahdo. Aamina, waan kusoo dhaweynaya walaalo. Midnimo Saxardiid Saxar, soo dhawow. Wariye sare, soo dhawow. Marka labada qole waktigaas ka qaadina, horeyna waan ooga hadalnay, idinkana waa idinkaga digayaa, annagoo nafteena waan idinkaga digayaa. Waayo waxaa jiro hadal aan jawaab lahayn, hadal aan jawaab lahayn baa jira. Marka dadka qaar jawaabta ayaa ka qiimo badan kana sarraysa inaad u jawaabto. Marka afkaaga ka xiro, waa iga dardaaran, waana iga afeef. Intaa kadib barnaamijkeenna qaybtiisa maanta waxaan u bixinay Kacaankii Kurbada Reebay. Kurbo waa max? Kurbo waa lur iyo laxow iyo xanuun iyo dhibaato isku sidkan oo ku hayso. 1506dii wuxuu ahaa sanad uu dhashay geesii la hollin waayey oo laga oo'ay oo noqday diiftire iyo ciiltire. Calankeenaasi waxaa la yihahdaa ciiltire, waxaa kaloo la yihahdaa diiftire, waxaa kaloo la yihahdaa cawaale. Saddex magac oo cajaa'ib uu leeyahay: waa ciiltire, waa diiftire, waa cawaale. Sanadka 1506dii waxaa dhashay halyeyga Soomaaliyeed ee bad iyo berriba lagu xardhay, ee qalbiyada ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliyahanka ah ku xardhan, waa Imaam Axmed Ibraahim Ghazali Axmed Gurey oo ummadda islaamka iyo dunida caalamka looga yaqaanay duulaan badane, kan dharaar iyo habeenba fadhiisan, kan wanaagga dadka ugu yeedha, kan halganka u hiliila ayaa la ohan jiray. Dhalashadiisii iyo hanaqaadkii Axmed Gurey iyo qofkuu ahaa ayaynu maanta ka wabxaynaa. Nin walooba weelka ballaadhso, go'aaga u fidso, wax allaala wixaad ku qaadan karayso ku qaado. Markaa intaa kadib barnaamijkeennaasi halkaasuu maanta inooga socon doonaa. Waxaa yar oon doonayaa inaan idinkugu daro: wax waliba oo aad maqasho ama dhaayahaagu dheehdaan ama dhagahaagu maqlaan, waxna waa wax ku anfacaya haddaad si mugle u dhugato. Waxna waxaa laga yaabaa inaysan maanta ku anficin, laakiin maalinaan maanta inay ku anfacaan. Marka wakhtigu ciyaar maaha, waxaad maqashay iyo waxaad aragtayna sahal maaha. Haddaba halkaasaynu kasii wadi doonnaa. Imaam Axmed Gurey, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo, sanadkaa uu dhashay wuxuu ahaa sanad la baraaray, wuxuu ahaa sanad ka soocan sanadihii ka horreeyey. Bulshada Soomaaliyeed ee 1506dii ku nooleed dhulka maanta la haysta ee Ogaadeniya ama Soomaali Galbeed ama Bariga Afrikaba ku nooleyd, waxay ku jireen walaahow iyo murugo iyo caloolyow iyo iyagoo ka fakaraya aayatiinka ubadkooga halka uu mudan doono. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu ay tidhahdaa, ragga iyo geeluba haldoor kama dhammaado. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xilligaa jiray way isdhiibeen, noloshoodu waxay ahayd ligan, halkaana umaysan dhacayn, halkaana umaysan dhacayn. Laakiin Ilaahay wuxuu u soo bixiyey oo uu ka dhaliyey dhuuxooga iyo anuunkooga iyo gudahooga ka dhaliyey Imaam Axmed Gurey oo ahaa qof aanan la loodin oo uuna u baahnayn inaan halkan caawa idinkaga sheego. Laakiin waxaa muhiim ah qofka wanaagsan in loo dheg nuglaado, la dhegaysto ka hadalkiisa. Guulaha uu soo hooyey waa guulo aan ka warrami doonno insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Laakiin dhalashadiisii iyo xanaqaadkiisii baan caawa doonaya inaan halkaa idinkala wadaago. Imaam Axmed Gurey wuxuu ku dhashay magaalo la yidhaahdo Hoobad oo dhex u ah magaalada Saylac ee qadiimiga ah iyo magaalada la yidhahdo Jaldayse. Hoobad waa magaalo taariikhi ah, qofkii arkayna wuu arkay, qofkaana arkinna waa magaalo magaceega iyo dadkii ka aflaxay iyo dadkii halkaa ku dhashay iyo dadkii ku kacaamayba ay ka muuqato. Hoobad dhalashadaasi marka uu dhashay 1506dii Imaam Axmed Gurey waxa uu bilaabay isaga oo da'yar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa geesi dharab dharab kuma jiro. Dharabta waxaa la yidhaahdaa aalad hadda dhulkeenni ka dhammaatay oo ka idlaatay. Sida lai sheegay keliya waxaa laga isticmaalaa maalinka maanta ah gobollada Baay iyo Bakool ayaa laga helaa sida lai sheegay. Dharabtu dad badan way xaligaa inay maskaxdooda ka guurtay oo caawa dib u xasuustaan. Waa aalad hooyadu ama waa qeyd ay hooyadu ku xambaarto sabiga ilmaha lagu xambaaro. Waxa weeyaan tan maanta reer galbeedka isticmaalaan ee ilmaha inta la gasho halkan saableeda lagu xirto ama xagga dambe la mariyo ayay la micno ahayd. Waxaana laga samayn jiray saanta xoolaha ayaa laga samayn jiray. Marka waxaa la oran jiray geesi dharab kuma jiro. Yacni qofka isaga oo yar oo sabi ah ayay muuqatay geesinimadiisa. Waayo waxaa jira bini-aadamku Ilaahay wuxuu siiyaa waxa loo yaqaano burji iyo biriir. Qof yar oo burji lahaa jira oo burjigiisu uu muuqdo. Dhalashadiisii marka biriirta iyo burjiga ayuu isku darsaday isagoo sabi ah, isagoonan hanaqaadin oo aanan gaarin xilligii hanaqaadka iyo gaashaanqaadka ayaa waxaa dadku u hilaacay qofka uu yahay. Dadku waxay ku jireen murugo iyo hoos u forar. Timahaa ku baxay dadka Soomaaliyeed waagaasi, timaha ayaa la baxsan jiray, timaha ayaa la baxsan jiray. Waxaa la marin jiray xookida geela ayaa, xookida subaga geela ayaa laga sameeyaa.
Waxaa kaloo la marsan jiray asalka, waxaa la marsan jiray dhoobo. Haddii ay markaa barnaamijku furaya aan idinkaga sheekay, dhoobooyin isugu jiro casaan iyo hurdi iyo akhtar iyo maxaa la yidhahdaa nooca masciideedka u eg, dhoobooyin noocaasaa la marsan jiray. Waxaana loogu talagalay inay noqdaan timo dhaadheer oo halab leh oo markuu cadowgu arko uu ka giigo. Timahaasi waxay qofka muuqaalkiisa u samayn jireen sida biriirta ama muuqaalka libaaxa oo kale. Cadowga markay uu hor istaago ninka Soomaaliga ah oo timihiisu halkaa marayaan oo midabaysan oo jeeni qaarsan oo hootada iyo warma isa sita, cadowga wuxuu bilaabi jiray inuu galiilyo gariiro jareeyo, dabadeedna uu marka dambe jirku dubaaxiyo samayn jiray. Intaa kadib waxaa dhacday xilligaa ayada ah, sida aan sheegay, xaaladda maanta aan ku sugannahay ayay heerkaasay marayeen ummadda Soomaaliyeed ee xilligaa taagneed dhalashadii Imaam Axmed Gurey. Ummadda markaa waxaa hogaaminayey oon taarihiisa hore uga soo sheekeeyey ninka la yidhaahdo Garaad Abuun Cadaash, oo ah nin cajaa'ib ah oo taariikh badan ku leh dhulka Soomaaliyeed iyo deegaanadaasi ummadda Geeska Afrika degan ee Islaamka ah. Garaad Catoosh wuxuu la daalaadhacayay gaboodfallada iyo musuqa iyo eexda iyo xabashi uduska. Maanta xabashi uduskan jira ayaa bilowday markaa iyada ah. Dad Soomaaliyeed oo jidgooyo samaystay oo xabashida u yacni u hilba taga oo u haasaawo taga oo dadkooda dabxa ayaa jiray. Magaalooyinka Hoobad iyo Herar iyo meesha la yidhaahdo Dadkarna inta aan la dhisin iyo meesha maanta Jinicsan ay ka dhisantay ilaa Saylac inta u dhexeeyo, waxaa la waayey qof Soomaaliya oo tallaabo qaado. Sida ay burcaddu u badatay, sida uu u batay dhibaatada iyo gaboodfallada. Garaad Catoosh wuxuu markiiba la fahmay oo uu arkay firfircoonada Imaam Axmed Gurey duulaan badane. Si gooni oo la faqay. Hadalladuu ku yidhi waxaa ka mid ah: inan yahow ama wiil yahow, waxaa kaas dhex sinaaraya ama kaa dhex hadlaya hoggaan aad u qaraweyn iyo inaad noqon doonto haliyey lagu nasto oo haakah lagu yidhaahdo. Dhiirigelintii uu Garaad Catoosh Imaam Axmed Gurey ku dhiirigeliyey ayay hadalladaa ka mid yihiin. Imaam Axmed Gurey isagoon 20 gu gaarin, 20 gu isagoon gaarin ama 20 jir isagoon gaarin, ayaa waxaa loo ballan qaaday in loo dhisi doono gabarh aad qaali u ahayd oo markaa ka mid ahayd saldanadii markaa Adal ee markaa meesha ka jirtay. Gabadhaasina waa gabadhii uu magaceeda hirgalay oo uu magaceeda dhulka Soomaaliyeed oo dhan gaaray ee la oran jiray Bati Dalwanbara. Bati Dalwanbara waxay ahayd halyeeyad iyaduna ku suntan jihaadkii Abasiniyiinta lala galay ee Soomaalida ay har iyo habeenba wadeen. Qaabka u dhacay insha Allah dib ayaan kasoo sheegi doonaa. 20 gu isagoon gaarin, maadaama arrintiisi ay sidaa ahayd, waxaa lasoo sheegay dhiilo. Dhiiladaa waxay noqotay in Garaad Abuun uu nafdhowr yahay, uu sakaraadayo. Xilka markaa iyada ah ee la wareejinayo waa xil ka culus wax waliba oo markaa jiray oo mug ama qara lahaa. Xilkaasi markaa qofka lagu aaminayo waa inuu noqdo qof qofka nafdayska ah. Garaad Atoosh oo nafdays ah oo sakaraadayo waa qof uu ku samro inuu helo. Imaam Axmed Gurey oon 20 gu gaarin oo asaagii ay weli dee dhalinyar yihiin oo gaashaanqaad ay yihiin, ayna gaarinoo ay weli la laylinayo, ayuu yiri Axmed Gurey waa hawshaan qaban karaya, cid kale laguma aamini karayo. Axmed Gurey markaa muxuu haystay? Wuxuu haystay tababar uu siiyey ninkii la oran jiray Cadli. Cadli oo ahaa nin aad u yaqaano habka iyo naqshadaha dagaalka loo sameeyo. Cadli wuxuu Axmed Gurey baray fardafuulka, wuxuu baray qaalmarogodka, wuxuu baray sida loogu mataqaana dagaalamo fardaha dushooda gadaal iyo horay, wuxuu baray fardaha oo bilaa xakamo ah in la wado ayuu baray. Wuxuu baray warmaha, waranka Dadka Soomaaliyeed waxay cajaa'ib ku ahaayeen waranka meesha laga lekeeyo, waranka halka laga lekeeyo ama lagu mudo hanjilciye ayaa waran kale laga dulmudi jiray. Maanta adduunka waxaa jiro ciyaaro lagu faano ee gidaarada lagu ciyaaro oo lagu tartamo. Dadka hore Soomaalida waxay ahaayeen fallaadh ayaa fallaadh laga dhex bixin jiray, sida ay shiishka u yaqaaneen. Dadka ugu shiishka yaqaanay ee ugu cajaa'ibsanaana waa dadkan walaaladeena maanta aynu haybsoocayno. Haybsooc ma jirin. Imaam Axmed Gurey markuu joogo haybsooc ma jirin. Waxaa jiray wax yartare ayaa jiray, wax matare ma jirin berigaasi. Maanta laakiin wax mataraha nagu batay. Aan ka sii socdo. Intaa kadib waxaan doonayaa oon maanta ugu talagalay barnaamijka halkan aan kusoo diyaariyey ee Imaam Axmed Gurey ma ahan barnaamij aan maalin iyo laba iyo saddex iyo afar kaga bogon karno, laakiin waxaan ugu talagalay qofka uu yahay inaad qalbiyadiinnu ay dheehdaan oo aan idin geeyo oon dib idin celiyo waaye samaa oo samo iyo xumaba iyagoo isku sidkan la kala saafay, dabadeedna samihii oo saa u dareerayo laga soo dhex saaray. Waa waaye samaa. Maanta xaaladaynu ku jirno iyo xaaladda maalinta 1506dii ku jirnay waa isku mid, laakiin rag baa u kacay oo kala saafay oo kala miiray oo xumaan wade iyo sharwade hangool ku qabtay. Dadkii jarabaxsanaa ee hagaagsanaa ee wax fahansanaana ka soo dhex saaray bulshada oo hoggaan aan la hollin ka dhigay. Imaam Axmed Gurey mas-uuliyaddii marka uu qaaday, markiiba wuxuu bilaabay sidii macallimiintiisii ka horreysay inuu madaxa kor u qaado. Ninka ragga ah ama geesiga waxaa lagu yaqaanaa qoortiisu ma hoos hoos uma maaratay uma dhaadhacdo, garbihiisuna ma noqdaan kuwa jilicsanoo sidaas oo kale ah. Axmed Gurey xilkii marka loo dhiibay, madaxiisii cirkaasuu usii taagay, garbihiisuna waxay noqdeen kuwo qofka ka dambeeya aan la arki karaynin. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo dadka iyo deegaanka inta maanta aynu gacanta ku hayno iyo in maqan iyo inta maqan. Waaniga ka soo hadlay barnaamijyadii horan kaga soo hadlay dhulkii xooggiisa in lasoo qabsaday, deegaanadii ugu badnaa oo qaarkood markaa la haystay sida Baali iyo Dawaaro iyo dhulkaa. Waanigii ka hadlay Agow iyo dhulkii deganaayeen Maansa ee Adisababo duleedkeeda, dhulkaasoo dhanba in gacanta lagu dhigay iyadoo loo marayo awrkiraalayaal iyo dadkii markaa qaarkood inta ummadda dagay. Maantaba way nagu jiraane kuwa ummadda daga ee inoo eg laakiin aan uurka annaga ka ahayn ayaa iyagu laftooda berigaa jiray. Isla markiiba wuxuu bilaabay arrintaa inuu sameeyo oo uu yidhaahdo hala istaago ciidankii. Marka Garaad Adoosh uu ka geeriyooday ayuu isku soo duubday oo aan tiro badan ba ahayn. Dabadeed wuxuu bilaabay arrintaasi. Markay halkaa marayso, dagaalyahan nin la yidhaahdo oo Xabashi ahaa oo asalkiisii laakiin aan Axmaar ahayn, laakiin la dhala rogay, oo markaa haystay gobolka Baali la yidhaahdo oo aan horey oga sheekeynay, ayaa wuxuu maqlay in garaadkii Garaad Atoosh uu geeriyooday, misna inan yaroo cusub loo dhiibay hoggaanka. Markaa mashaxarad ayuu ku dhuftay, isagoo aaminsanaa inuu qaramsan doono inta hadhay ee nawaaxiga xeebta Saylac ilaa iyo Harar iyo deegaanadaasi ku nool. Dagaalyahan waxaa markaa uu soo diray ciidan. Taariikhdu markay ahayd 935-tii hijiradii ee ku beega 1527-kii. Dagaalkaasi waxaa isaga hor yimid raggii markaa uu Axmed Gurey uu isku keenay, waana dagaalkii ugu horreeyey Axmed Gurey taariikhda marka la xusayo, dagaalkii ugu horreeyey uu qaado weeyaan. Waa tallaabadii ugu horreysay ee bulshada uu u qaado isagoo mas-uul ah. Meel la yidhaahdaa Caadir, Caadir baa la yidhahdaa. Markii dambe magaceeda wuu isbedelay, laakiin meesha Caadir baa la oran jiray. Dagaalkaasi halka laysku galay ee foodka fooda laysu galay Caadir ayay ahayd. Waxaa dhacday markaa dagaalkaasi markuu halkaa ka dhacay, ninka la yidhaahdo Raalli ahaada, qalindaar baa jira. Markaa mararka qaar marka lagu qalindaaro, si kasta ood bini-aadan utaod u adkaysanayso, haddana marka lagu yaro qalindaaro waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaba inaad dib u hinqata. Raalli ahaada. Marka intaa kadib waxaan doonayaa inaan markaa meesha kasii wadno dagaalkaasi. Markaa aynu maraynay meesha layihahda Caadir, jabkii ugu weynaa oo ugu horreeyey oo hoggaankana uu u hayay Imaam Axmed Gurey ayaa halkaasi ka bilowday oo uu u geysanayo Xawashi iyo cawaankii la socday. Wuxuu sameeyey inuu haddana kasoo guuray isla deegaankii, uu yimaado Harar, haddana isla Harar haddana uu ciidan kale kasii abaabulay, uu haddana tegay Fatajaar meesha la yidhaahdo oo koonfur ah oo Baali iyo Sidaamo iyo la deegaan ahayd, isagoo markaasi ku raad joogo furashada dhulkii intii musuqa lagu jiray ama madaxa hoos loo lulinayay intii lagu jiray dadki intii lasoo qabsaday. Xabashidii way isu qaylo yarteen meelay joogaanba. Waxay ahaayeen tiradooda oo cajaa'ib ahayd oo ku hubaysnaa, saan hore u sheegnay, helmadka wax loo yaqaano ama duruucda caalamiga ah ee Ardushaam laga keeni jiray, fardaha cajaa'ibka ah ee tababaran, yacni warmaha iyo hootada iyo qolxadka cajaa'ibka ah ee ay haysteen. Waxaa lagala hortegay niyad iyo haybad iyo qab Soomaalinimo ayaa lagala hortegay, iyagoo ciiddaa ka badnaa. Tiradii marka ugu horreysay ee sida saxda ah dagaal caadi ahoo aana lasu habar wacday oon laisu aaba yeelin lagu galay ayaan iyadana halkaan ku daafuraynaa. Intaa kadib, intaanan u gelin, aan idin yar maqashiiya wax yar oo ku salaysan gurdanka iyo dananka fardaha mujaahidiinta. Intaa kadib, daawadayaal, idinkoo mahadsan mar labaad, waxaan kusii siqaynaa barnaamijkeennii qaybihii bu'diisa ama halbowlaha barnaamijka. Ciidamaday markaa Imaam Axmed Gurey ee meesha hadda aan sheegnay madaxa ama gorodda lasu gashay, qaabka loo shaandheeyey iyo qaabka naqshadda, isagoonan 20 guu gaarin, naqshadda iyo nidaamka dagaal ee uu u maareeyey ayaa waxay cajiib tahay. Adduunka waa laga qariyey, lamana tusin qaabkii Imaam Axmed Gurey uu u dagaalami jiray, laakiin qoraalladii islaamku ama in badan ay reebeen, ama aanba idhaahdabo qoraagii weynaa ee jihaadka dhinac ka ahaa la socday ee la oran jiray Carib Faqiih, ninka qoray buugga layihahdo Fatuuxulxabash, ninkaasi waxyaabaha uu qoray ee uu ku ammaanay ama uu ku libin sheegay Imaam Axmed Gurey waa waxyaabo maanta caalamku ay wax badan ka baran karaan, laakiin waa waxaan yani waa dadku way iska indhatirayaan, mana doonaya inay wax ka faa'iidaan. Waxaa jiray Axmed Gurey markuu dagaalka gelayay imaamka, saddex qaybood ayuu ka dhigi jiray ciidankiisa. Saddexda qaybood waxay kala ahaayeen: kow, qayb waxaa la ohan jiray bardhaxaadka, bardhaxaad ayaa la ohan jiray. Waxay geli jireen bartamaha. Raggaasi waxay isugu jireen rag laga oo'ay oo aan soo jeesan oo dagaalka ku mamay oo aanan aaminsanayn inay jabayaan ayaa laga dhigi jiray. Rag guulo soo hooyey oo hooyadood iyo aabbahood u duceeyeen oo libinta ku geeraara oo libinta yacni ku nagaada ayay ahaan jireen. Ragga bardhexaadka ah waxaa markaa abban horjoogo u ahaa Imaam Axmed Gurey, Ilaahay raalli ahaadee. Waxaa kaloo jiray laba qaybood oo la yidhaahdo baalasha ama baalalka. Baalasha waxay ahaayeen baalka midige iyo baalka bidixe ayaa laga dhigi jiray. Imaamku marka uu dhexda joogsado oo ciidankiisii yani laga giigay ay sidaa diyaar u yihiin, baadka midigana ay ciidamo kale oo iyaguna sidaas kale fallaalayaal iyo hootooley iyo warmooley iyo gaadayaashii ay isugu jiraan, bidixdina sidoo kale. Maxaa la sameyn jiray? Waxaa la sameyn jiray jabaq cajaayib ah oo beerka iyo wadnaha iyo uurku jirta goysa cadowga. Jabaqdaasi iminka dagaladeenna ama dadkeena Soomaaliyeed siyaabo kale u isticmaalaan, laakiin qorayaashii badnaa ee caalamka ka iman jiray ee wax ka qori jiray way sheegi jireen jabaqdaasi waxay ahayd ama sababtu markaa loo isticmaali jiray. Jabaqdaasi waxay ahayd hiirraag iyo ur, ur, ur maaha, waa or iyo hiirraag isku xiran oo ah yaahuu, yaahuu, yaahuu. 10,000 oo qof markay hal mar yaahuu tiraahdo, yacni shimbiraha ayaa yacni waxaan ku leeyahay firxadkooga laga yaabaa buuraha yacni intaas oo kilomitir isu jira ayaa jabaqdaas isu tabiya. Markaasuu cadowga ama kayn ha ku jiro ama buur ha saarnaado ama ban ha taagnaadee, cadowgu wuxuu bilaabi jiray inuu jareeyo. Jabaqdaa marka la maqlo yaahuu, yaahuu ayaa la oran jiray. Kooxda bardhaxaadka ee dagaalka isu diyaarisay tiradooda waxay ahaayeen 560 rag ah oo hubkooga iyo agabkooga uu u dhammaystiran yahay. Waxaa markaa ayna ka koobnaayeen fardooley. Farduhu waxay ahaayeen waxyaabaha cajaa'ibka ah. Faraskuna waa uu dagaalami jiray, ruuxa dul saaran ee geesigana uu dagaalami jiray. Farduhu waa waxyaabaha cajaa'ibka oo Ilaahay adduunyadiisa ama bini'aadanka ama dunida ku manaystay. Farasku saxaruu maraa, biyuu jiiraa, badduu jiiraa, dhirtuu maraa, dhulka omaska iyo haraadka loogu waashay ayuu dhex maraa. Waa farasku waa waxyaabaha cajaa'ibka ah ee mataqaanaa lagu gallad yeelay bini'aadanka ayuu ka mid yahay. 560 fardooley ah oo lagu kaabay, lagu xoojiyey 700 oo nin ayaa bardhaxaadka taagan. Maxaa markaa hareerihii ama baadashii oo midig iyo bidix ana ragga ciidanka ee markaa Soomaaliyeed ee taagan ee dagaalka diyaarka u ah, iyaguna aan soo horna tiradooda intay la ekayd. Raggaasi waxaa lagu qiyaasaa ama uu halkan diiwaanka ku qoran inay ahaayeen 6,000 oo rag ah, 6,000 oo rag ah inay ahaayeen. Raggaasi marka waxay isugu jiraan dadkii seefaha ku dagaalamayey, dadkii fallaadha ku dagaalamayey, hootooyinka dadkii haystay. Waxaa jiray ciidamo la oran jiray gaadayaal. Gaaduhu waa waxa maanta loo yaqaano dhabarjebinta ciidamada. Markay labada ciidan isgalaan, laba wadan, ciidan waxaa jira dhabarjebin la yidhaahdo oo gadaal laga diro oo aan war loo hayn oo ciidamada xagga dambe kaga yimaado, dabadeedna markaasi khalkhal ku rida awooddii ciidan. Gaadayaal baa la oran jiray. Beelaha Soomaaliyeedna qaarkood maanta waa laga helaa beelo magacdaas wata. Ciidamadaasi halkaas markii laisku daray, imaamka inta uusan dagaalka gelin wuxuu fari jiray ciidamadiisa, halyeeyadiisa, dagaalyahanadiisa inaysan dhugan ama aysan eegin cidda ay la dagaalamayaan. Waayo xabashidu koronkor bay ahayd, koronkor, yani wax aad u tiro badan. Dagaalka markastay soo gelayaan waxay kusoo geli jireen dad aad u tiro badan. Marka wuxuu oran jiray, ha eegina ragga aad is haysaan, iyadoo ka dhigan in qofku uu de waa bila aadan. Markuu 500 oo rag ah markay 100,000 oo qof ka hor timaado, waxaa dhici karta inuu qofkii xoogaha uu xiq ama dee hoos u dhac uu ku yimaado. Dardaarankaasi ha eeginta ayuu nin walba. Waxaa jira rag kale oo farshaxan la oran jiray. Farshaxanka maanta waxaan u isticmaalnaa artiska Laakiin farshaxanku waagaasi wuxuu ahaan jiray xirfadlayaal. Waxaa qayb ka ahaa suugaanleyda. Suugaanleydana waxaa ku jiray dad aad u cod dheer oo loo yaqaanay baalcad dadkii la odhan jiray. Suugaanleydaasi baalcadka dadka la yidhaahdo waxay lahaayeen cod aad u dheer oo yacni gaara meel aada u fog, wuxuuna tabin jiray guubaabada iyo waxyaabaha la doonayo in ciidanka la gaarsiiyo, maadaama ay aaladaha casriga ee maanta ee microfoonada iyo dee waxyaabaha aysan jirin. Ninkaasi wuxuu ahaa suugaanleyda ka tirsan, marna inuu geeraaro oo gabyo, marna inuu tabiyo waxa la doonayo ee la gaarsiinayo ee ah yacni adkaysiga iyo dulqaadka iyo guushu inay dhowdahay. Intaa kadib bardhaxaadkii iyo labadii baadadkii intaba marka la simay, jabaqdiina ay isqabatay gees ilaa gees, yahuudi ay isqabatay, xabashidii maxay bilaabeen haddaba? Waxa ay bilaabeen ayaan doonaynaa halkaan dan inaan idinku soo tabino. Khaylada ay Soomaalida wax ku argagixinayso, cabsidana ku ridaysa xabashida, ma ahayn mid kala go'da oo tamar iyo kaalo u baahan. Waxay ahayd mid socota oo aan dhammaan ilaa intuu dagaalka ka dhammaanayo. Ciidamada fallaarleyda ee Soomaalida ayaa waxay mar walba samaynayeen qof waliba oo tallaabo halkuu taagnaa ka soo hordhaca, ama anuunka inay kaga mudayeen, ama ay halbowlayaasha loo go'o ay kaga mudayeen fallaadha. Fallaarahaasi waxay ahaayeen kuwo u socda sida dhibica roobka oo kale. Markuu ka warramayo Carif Faqiih, ninkaa qore bugga Futuul Xabash, yani wuxuu leeyahay fallaarahaasi qaabkay u socdaan ama ay u hoobanayaan dhibic roob baad mooddaa, dhibic roob ayaad mooddaa. Intaa kadib afartii gees ayaa lagaga yimid xabashidii iyo cawaankeedii deegaankaasi Fatajaar maalintaa laisku helay. Kabadeed maxaa dhacay? Goobtaa waxaa xabashida uga dhimatay maalintaa iyada ah tirada markaa iyagoo marka ay xabashidu ka sheekeynayaan jabkii ka soo gaaray dagaaladii aan ka sheekeynaynay oo dhan, waxay ka dhigaan tiro intaa ka yar. Laakiin isla iyaga qaybo ka mid ah oo cilmiga si fiican u baara oo deegaanadaasi ku dhashay oo aaminsan wixii dhacay inay taariikh ahayd ayaa ka run sheega. Oo halkan waxaan ku haynaa rag badan oo Axmaare iyo Tigree ah taariikhihii ay ka qoreen dagaaladii Imaam Axmed Gurey uu lalabay ee uu xabashida kaga adkaaday oo ay runta ka sheegayaan. Maalinta ayada ah ee meesha laisku helay dagaalkii wuxuu bilowday gelin hore ama hiirta waaberi ayuu dagaalkaa bilowday. Kolka geed iyo ruux la kala gartay ayuu dagaalku bilowday. Ilaa casarliiqi waa la ismirayay, ilaa casarliiqi intii salaada casar wixii ka dambeeya dagaalkaasi qaacda iyo weerarka iyo dananka fardaha iyo gurdanka iyo xinjiraha daadanayo ayuunbay xaaladdu ahayd. Haadkuna saasuu u gaba lahay, saasuu u dulmeerayay. Kumanaan kumanaan haad ah oo saami sugo ah de ayaa sidaa u dul hoganayay, oo aad mararka qaar moodiduu leeyahay Carab Faqiih, oo aad moodidu leeyahay hogol roobeed ama daruur aad moodo. Haadka sida uu cadceedda u qariyay tira intuu la ekaa, waxaad moodaa daruur inay hadda da'aysa aad moodo, awoodda ay lahaayeen iyo tirada intay la ekaayeen. Ciidankii xabashida afarta gees lagaga soo galo ayaa waxaa ugu dambeyntii la xaaqay oo laga dhigay wax carara iyo wax dhintay iyo cid iyo wax ciidda lagu rogay. Goobtaa waxaa xabashida uga dhimatay 10,000 oo rag ah oo isugu jiray hogaamiyeyaal, waranlayaal, kuwii fallaadhaha ku dagaalamayey, kuwii ku dagaalamayey fardooleydii, nooc waliba leh. Saraakiisha markaa caanka ahayd ee dagaalkaasi marka lagu dilay ay istaraatiijiyadii dagaalka ee xabashidu ay isbedeshay ayaa iyagana magacooda idiin soo sheegi doonaa. Intaan markaa magacooda kuwa idiin soo sheegin, aynu ku yara nasanno hees dhaqameedkan.
Intaa kadib barnaamijkeenii aanu kaga hadlaynay maanta cadowga koowaad firqadiisii shanaad, qaybihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Kaalinta maanta arrintan ama aan ugu dan leenahayna waxa weeyaan aragtida maanta ina haysata haddaynu Soomaali nahay, ama qolqol joog noqo dhulkii ku noolow ama qurba joog ahow, aragtida maanta jirta iyo aragtida maalintaa jirtay iyo xaaladda cakirnayd waa isku mid. Waxaa la yidhi waagii baryaba waayihiisa leh, maalmaha unbaa kala gedisan, laakiin xaaladdaasi iyo xaaladda maanta ina haysato waa isku mid. Halka aynu ka joogno siyaasad, dhaqaale, soomaalinimo, isku hulbadir, issheegasho, walaalnimo, halkaaynu ka joogno waa meel aad iyo aad cajaayib u ah oo dadku in yar oo inaga midana ay lur iyo dhibaato ku hayso xaaladda aynu ku sugannahay. Marka qodobkan aan ugu magac darnay walaal, aad baan kuu salaamayaa, waan ku salaamaya walaalo. Intaa kadib aadankahin waan ku salaamayaa adiga iyo Riyaalo Xaamud algamaa kale, maasha Allah, Xalmari waan ku salaamayaa. Barnaamijkan ugu magac darnay cadowga koowaad firqadiisa shanaad oo xubinta maanta aynu ka hadlayna aan ugu magac darnay kacaankii kurbada reebay, kagana aynu hadlaynay dhalashadii iyo xanaqaadkii Imaam Axmed Gurey, Ilaahay ha ka raali noqdee. Qaybihii ugu dambeeyey ayaynu ku jirnaa. Waxaan ka marnayn barnaamijkeenna oo aynu qaybta dambe kaga hadli doonaa xaaladaha cakiran ee Geeska Afrika ka taagan ama bulshada Soomaaliyeed sida midiyaha laisugu dhiibayo. Gabagabadii markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii halkaa ka dhacay, raggii ku wafaaday ama lagu dabxay. Raggaasi waxaa ka mid ahaa, inta aanan u gelin meesha waxa inta qof ay ahaayeen deegaankaasi markaa maalinta oo dagaalka ka dhacay, dagaalka waaga markuu beryey bilowday ilaa casarliiqi, yacni waa deegaan maanta ummado kale ay ku nool yihiin, laakiin maalintaasi ahaa deegaan Soomaaliyeed oo qaybna ka ah dhulka la rogay ama dhulka la qaaday ee Soomaaliyeed ee gacanta ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Meesha waxaa la yihahdaa Simbitiguray baa la yihahdaa. Simbitiguray waa jab Xabashidu ay aada u xusto. Waxaa jiro jab kale oo la yihahdo Geediguray. Jabka Geediguray waa jabka ay gobollada maanta koonfurta Itoobiya loo yaqaano, meesha la yihahdo Hadiya iyo Baali, ay kaga soo guureen labada reer ee la yihahdo Garre iyo Reen Diinle. Garre iyo Reen Diinle soo guuristoodii waxaa loo yaqaanaa jabkii Geeda Guray. Kanna waxa weeyaan jabkanna waxaa la yihahdaa Simituguray baa la yihahdaa. Simituguray marka waa jabkii ugu horreeyey ee Xabashi oo wadar ah oo ciidamadeedii iyo hogaamiyaasheedii lagu baabi'iyey. Simituguray marka ninkii u baahan gogol karayn karaa, waad heli karaysaa taariikhda ay leedahay. Intaa kadib saraakiisha aan idiin soo horo, saraakiishaas oo ahaa rag cajaayib oo iyaga laftooda aada u tababaran, laguna dhaadanayay inay dagaaladaasi guul ka keeni doonaan. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Rubin Makail. Rubin Makail wuxuu ahaa abaanduule aad iyo aad u tababaran, dagaalo badanna intuun imaamka iman ka hor xilligii Garaa Atoosh ciidan baanduulo ahaa oo dagaalo badan oo dad badan lagu laayana ka qayb qaatay. Waxaa kaloo ku jiray walaalkiis oo Caqbaal la oran jiray. Caqbaal laftiisu wuxuu ahaa nin asaga laftiisa laga oo dagaalkana aada ugu baasaa. Asalkoogi labadoodaba, Rubin Makail iyo Caqbaal, asalkoogi waxay ahaayeen dadkii ku noolaa Baali ee la dhala rogay, ee la doorshay, ee la xabashiyeeyey, Axmaaradu ay tallaabisay ayay ahaayeen asalkoogii, laakiin dadkeeni halkan deganaa bay ahaayeen. Waxaa jira in loo jiray Sabrishom. Sabrishom isaguna abaanduulo ahaa oo ka mid ah abaanduulayaashii fardooleyda ee loogu talagalay inay dagaalkaasi guulo weyn kasoo hooyo. Waxaa jira nin loo jiray Bularas. Bularas asalkiisa waxaa la sheegaa inuu reer Fatajaar yahay. Fatajaar meesha la yidhaahdo, Sidaamo iyo Baale iyo areas dawaaxigaasi inuu asagana kasoo jeeday oo dadkii la tallaabiyey oo asagana ahaa. Waxaa kaloo jira nin Samnaaj. Samnaajna waa la mid oo reer Fatajaar u ahaa asalkiisa, sidii taariikhdu ay xusayso.
Sunaaji nin la yahdaa jiray, Sunaaji ama Sunaajiil. Waxaa kaloon doonaya in la xasuusiyo, waxaa jira magac inaga salguuray oo waagi hore Soomaalidu la bixi jirtay, oo magacdaasi waxay ka dhigan yihiin imika. Waxaa jira magacan Sunaajiil, jiil xarafka labada saddexda xaraf ugu dambeysay, jiil iyo Makaayil iyo waxaasoo dhan waxay ahaa magacdo dadka Soomaalidu la bixi jireen, laakiin isdhalan rogay oo markii la kala baxay oo bad, maxaa la ohan jiray, bur iyo biyo loo kala baxay, dadku ina muslim noqdeen oo Soomaalidii yacni soo xoogeys ay soo xoojiyeen, ina ay dee halkoodii ku hareen, ina ay u tallaabeen Tigray iyo maxaa la yihahda Axmara, ayay magacdaasi ka baxeen meesha. Sababtoo ah magacu marka uu martabadiisii ka baxo ama magacu wixii uu ka tarjumayay uu meesha ka baxdo, waa adkaanaysaa in dib loosii manfacsado. Marka magacdani markaan raadraac ku sameynayey, magac badan oo Soomaaliyeed baa ku jira. Xataa boqoradoodii wuu noo soo socdaa, boqorka Limna Dengel la yihahdo iyo Wanaagsigad. Wanaagsigad waa magac Soomaali, Limna Dengelna waa la mid. Marka raggani aan idiin sheegayo ayaan barnaamijkayga kusoo gunaanadayaa. Waa rag abaanduulayaashii ugu cajiibsanaa, keenayna in istaraatiijiyada dagaal ee Soomaalida ku foogneed la bedelo, Axmed Gureyne uu noqdo geesii markaasi meel waliba bad iyo berri dadkii joogay, ama buuraleyda ama beeraleyda ama xooldhaqatadii ay u soo hiriilaan aragtidiisa. Waxa weeyaan Robin Makail iyo walaalkii oo Caqbaa ahaa, Sabrishom, Boloras, Sabnaaj, Sunaji. Intaasiba intaa kadib dagaalkan wuxuu keenay burburkii ciidanka ugu xoog badnaa ee Xabashida, waxaana xoogeystay niyadda dagaalyahanada maamulka uu Imaam Axmed Gurey uu hogaaminayay. Haddaba intaa kadib maxaa dhacay? Dhaqanka iyo caadada bulshada Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay marka dagaalada la galo oo la jabiyo oo lasoo boojiyo caruur iyo dumar iyo adduunyo iyo qanimaysi lasoo boojiyo, waxaa lagu noqon jiray xaafadihii ama dhulkii laga yimid. Dhaliilaha la sheego sababaha ay Soomaalidu markii ay 96% ay Etoobiya qabsadeen, sababaha ay ugu sii nagaan waayeen, dhaliisha halkaa marka laga hadlayo ee dadka culimada ay ka hadlaysa waxa weeye waa noqoshada. Yacni magaalo marka aad qabsato, dabadeedna aad maamul u samayso, dabadeedna maamulkaas aad amiir iyo yacni dadkii horjoogaha u samayso, waxa weeyaan magaaladaasi waxay hoos joogaysaa nidaamka iyo aragtida iyo fakarka iyo ideolojiyada adiga aad xambaarsan tahay. Laakiin markaad magaalada dib oga noqoto, cadowgu magaaladii uu kusoo noqonayaa, dadkii ku taageerayna way laynayaan, dabadeedna waxay noqonaysaa haddana inaad mar kale dib u qabsato. Marka meelo badan oo dhulka Tigray iyo Axmaara ka mid ah, sababaha ay dib u dhac dambe oga yimid waxay ahayd ka noqoshadii laga noqday. Haddana culimmada dhinaca kale waxay leeyihiin way adkayd in dhulka masaafada intaa la eg ay jugraafi ahaan aadan garanayn in lasii holiyo lagu sii noolaado. Marka Imaam Axmed Gurey markii dagaalkani qaybtii ugu horreysay ee jabkii ugu weynaan uu Xabashi u geeyey, dib buu usoo noqday. Dabadeedna muxuu sameeyey? Wuxuu tegey meesha loo yaqaana Sirbaah. Sirbaah markaa waa meel iyaduna ka tirsan ee deegaanadan maanta deegaanadeenan maqan ee xoogga lagu haysto, meel ka tirsan oo nawaaxiga Harar iyo eriyada ah. Waxaa sii raacay 30 nin oo ka mid ah raggii uu ku dhaadanayay ee garbaha u ahaa ee fardooleyda ahaa. Waxaana loogu talagalay in fardaha lasoo naaxiyo. Farasku marka uu dagaalka galo oo bilo iyo de waqti dheer dagaal ku jiro, waa in dib loo celiyo oo lasoo jara bixiyo oo lasoo naaxiyo, oo dabadeedna mataqaana waagi hore fardaha subaga xoolaha ayaa la cabsiin jiray. Xataa waxaa loo sameyn jiray yacni tigaada ama cawska kiisa ugu macaan ama ugu wanaagsan, dareemada iyo inta tigaada ilaa tigaada boqorro kale leh, tigaada kala sarreysa oo kala brotiin iyo energy badan ayaa gooni loo siin jiray. Marka wuu ogaa in warma kusoo maqan yihiin. Siraaj markuu Sirbaha markuu tegey, wuxuu faray yani ciidamadii in fardaha xakamaha laga sii daayo, si fiican loo soo naaxiyo, iyagana ay qoysaskoodii iyo xaafadahoodii ku noqdaan. Kadib duulaan badane Dadkii wuxuu u tusay in la nasanayo, laakiin isagoo nasiino oo ma oolin, sababta wuxuu xambaarsanaa mas-uuliyad aada u sarreysa. Muxuu sameeyey marka intii ciidamadiisii ay nasanayeen, isaga iyo 30 ka mida muxuu sameeyey? Soomaalidii markaasi bilowday inay wax farataystaan ama markuu nidaamkii Garaatoosh liicay ka faa'iidaystay inay kala biiqbiiqaan oo kala tagtagaan, ayuu wuxuu dib u bilaabay inuu wada hadashiiyo oo uu ugu baaqo inuu dib ugu soo noqdaan. Wuxuu ku soo wareegay ilaa Saylac, ilaa Berbero hoosteeda, dhulka Reserve Area, Hawd, Jigjiga meesha maanta dhacdo, ilaa Shabeelle meesha Qalaafa ay ku taalla maanta ayuu soo maray, isagoo reer kasta oo amba beel kasta oo Soomaaliyeed ku leh. Jihaadkii wuu bilowday. Raganimadii iyo soomaalinimadii iyo dadnimadiina waxay ku xiran tahay inagoo afka saarno dhinaca waqooyiga. Waqooyigana marka waa dhinacii dee Tigrayga iyo Axmaarada. Guwaabadaasuu aaday intii raggii kale dee qumbaha iyo maxaa la yihahdaa iyo tufaaxa iyo isla dhacayeen, isnaaxinayeen, halkaasuu ku maqnaa. Barnaamijka qaybtiisii hore ee noogu magacdarnay Kacaankii Kurbada Reebay, daafurna nooga dhignay Imaam Axmed Gurey, duulaan badane, hanaqaadkiisii, aaraahdiisii, guubaabadiisii, qaabkii uu u dagaalgelin jiray dadka, bardhaxaadka oo ahaa ciidamadiisa dhexe iyo baadasha, aaraahda ay dagaal ku galaan oo Yahuudi, intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaan markaa aynu isdul taagaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeenna oo iyadana ah xaalad taagan oo cakiran oo nuuxsidiid ah. Xaaladdaasaynu u gelaynaa wax yar kadib ama qadar yar kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaa kadib, daawadayaal, qaybteenii barnaamijka ee gabagabada ah ayaanu kusoo afmeeri doonaa xalqadeenna maanta inoogu magac darnay Kacaankii Kurbada Reebay. Qaybtaan kaga hadlayna waxa weeyaan arrimahan soo socdo. Kow, bulshada Soomaaliyeed intii ay nooleed waxay ahaayeen dad dhiilla ujoog ah oo noloshoodu ay mar walba ahayd mid rafaadka iyo silaca iyo daranyada la jaal ah ama la jaar ah. Bulshada Soomaaliyeed intay nooleed adduunyada ay ku nooleyd waxaa lagu tilmaamaa inay ahaayeen dad mar waliba nabadda iyo colaadda dhexdeeda ah, marna aan nabadda wakhti la tirin karo ama wakhti cayiman aysan u guurin ama u hayaamin. Mar waliba waxay ahaayeen ligan dhex u ah colaad iyo nabad. Waana tan Soomaalida tidhaahdo mar walba marka lais wareysanayo, maxaa la iska wareystaa? Waa colaad iyo nabad. Waxa weeyaan waa marna waxaa la iska wareystaa abaar iyo maxaa la iska wareystaa iyo barwaaqo. Bulshada Soomaaliyeed intaa ay nooleyd waxay nafteeda iyo maalkeeda iyo deegaanadeeda ku maareynaysay male iyo ifafaale iyo odoros rageed iyo mid dumareed oo isku sidkan, taasoo mar walba lagaga baxayay xananada iyo qodxaha la daadsho ama loo daadiyeyba. Bulshada Soomaaliyeed, sida taariikhdu ay xusayso, taariikhda lama hayo 10 sano oo isku xigta oo Soomaali ay hurdo ku laday nabad. Nabaddu mid waxaa jirta ula booca ku tukubaysa. Nabaddu mid waxaa jirta aanan lahayn isku halleyn iyo amni iyo in la nayaayiro aan lahayn. Laakiin nabaday nabadi ma tahay marka laga hadlayo nabadda macaankeeda iyo dhadhankeeda laga hadlayo, waa nabadda qofka uu aamino isaga iyo jiilka uu duriyaduu dhalay iyo kuway dhaleen inay manfacsan doonaan. Taariikhda marka laguma hayo sida xusayso 10 sano oo isku xigta oo Soomaalidu deegaanadeeda ama siday isugu xiran tahay nabad waarta oo macaan oo bilaa eex ah oo aan musuq lahayn oo aan kala ama isa sooc lahayn inaysa soo marin. Haddii gobol nabdoon yahay, gobol baa qiiqaya. Haddii gobolka kale uu qiiqayo, mid bay abaari haysataa. Kan abaari haysata Mid kale daad baa rogay, ka kale waa laga qaxayaa. Soomaaliduna waa dad isu halbowlo furanoo way isa saameeyaan. U fiirso, Jabuuti haddii abaari ka dhacdo, NFD abaarta way saameyn. Bari haddii colaadi ka dhacdo, Diridhabe iyo Harar way saameynaysaa, sababtoo ah waa duul qura. Dadku arrimaha lagu garto inay dad isleeyihiin waxaa qayb ka ah saameynta nololeed. Adduunyada maanta waxaa jira wadamo, waxaa jira markay wax ka dhacaan ama waddamada hormaray ama gobollo ay wax ka dhacaan, gobollada kale ay nabadooda isaga jiraan oo iska raaxaysanayaanoo shaqadoodaba ahayn. Soomaalidu caanaha markuu weelka qofku u buuxsamo, weelka markuu u buuxsamo, mid buu barh ka yahay. Marka ujeeddadeeda waxa weeyaan, xaaladda maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku sugan tahay waa xaalad qof kasta uu ka dharagsan yahay, laakiin hab qayb qofka waxaa jira kal waxa la yidhahdo qofka qalbiyan siduu u dareemi karaa xaaladda maanta jirta, qalbiyan siduu u dareemi karaa xaaladda maanta jirta. Dad badan oo inaga mid ah waxaa la gaarsiiya heer ay yidhaahdaan, waar dee Soomaaliya niyow Ilaahay baa u maqane, dee niyow waxba lagama qaban karee, dee aan sidaa aanu daawanno. Qofka marka heer quusa la gaarsiiyo, wuxuu ka baxayaa aaminaaddii Rabbiga ayuu ka baxayaa. Waayo diinteenna waxay noo sheegtay in qofka qawi uu yahay, qofka Islaamka inuu qof quwad leh oo xoog leh oo niyad haya oo guulaysan kara inuu yahay. Laakiin qofka hadduu yidhaahdo waar waddankan Ilaahay baa u maqan, micnuhu waxa weeyaan cidlo ayay raganimadii magan u tahay, raganimadii ayaa cidlo u magan ah. Marka Ilaahaygu ku abuuray dhulkani iyo jugraafigan wuxuu kuu dejiyey inaad ilaaliso oo aad manfacsato oo aad xumaanta iyo warasada iyo rafaadka ka ilaaliso. Dhulkan laguma dejin inaad intaad iska seexato tiraahdo Ilaahay baa u maqan. Ma jirto. Qof waliba camalkiisaa la raaciyey, qof waliba camalkiisaa la raaciyey. Camalkaagana waxaa lagu raaciyey inaad wanaagga ka shaqayso. Dadka qaar waxaa la gaarsiiyey inay yidhaahdaan Soomaali way kala tagtay, xaafad xaafad bay noqotay, guri walba ardaagiisibuu meel walba soo ootay, marka anigu maxaa iga galay? Dadka qaar waxaa la gaarsiiyey inay yidhaahdaan waar waddankii waa la boobaaye, maad timaadidoo kaale aad boobtid, gobolkaa doontid ka dhal ka soo jeed, waar waddankii waa la boobaaye, inta timaadid wasiir baad noqonaysaayo, sarkaal baad noqonaysaayo, maxaa la guddoomiyaa lagaa dhigayaayo, waar waa la xaalufinayaaye, kaale dhinacaaga ka soo gal, adna xaalufi. Dad badan oo noocaasa oo waxayna horboodaya caqliga noocaasa lagu barbaariyey oo la tusay Soomaaliya inay tahay meel la fujisanayo oo sidii sabuulka ama xasiidda maalinba in la dhilanayo. Laakiin sidaa ma aha. Waddanka dad buu leeyahay oo rag iyo dumar uu leeyahay. Waddankani dadka aan ka sheekeynayo, Imaam Axmed Guri aan ka sheekeynayo iyo raggii ka horreeyey aan ka sheekeynayo ee afartii qaybooda ka horreysay iyo kuwa ka dambeyn doona oo aan sheekadooda soo wado ayaa waddankani soo difaacayay oo usoo dhintay oo daranyada ka ilaalinayay oo cadowga hortaagnaa. Maxaa imisaa u go'day difaaca dalkani? Haddii maanta waddankeenna uu markaas sidaa u fudud yahay, innaga maanta ismaanan tooyan lahayn. Afka aynu ku hadlayno af Soomaaliga ma jireen, dhaqankan aan ku dhaadanno ma jireen, caadooyinkan aynu kala dhaxalno ma jireen, dalkan iyo dadkan aan sheeganayno ma jireen. Waana la liqi lahaa. Adduunyada imise waddan baa la liqay? Adduunyada imise waddan oo jiray oo dad u jiray ayaa la liqay? Sababta loo liqayna kaalintoodii bay gabeen. Nin kaalintiisa gabay cidna uma kaafinayso, cidna uma gufaynayso. Haddaad kaalintaada gabto, kaalintaada haddaad gabto, cid ku joojinaysa maanta ma jirto. Adduunyada maantana waxa weeye waxaa ka socdo shimbiri qoorqabad baa waagi hor waxaa la ohan jiray shimbiri qoorqabad biyo kuma cabto, laakiin maanta qasab baa biyo laisku cabsiinayaa. Haddaan kusii siqo markaa ujeedadeeda ama bu'da barnaamijkayga qaybta ugu dambeyso, waxa weeyaan waxaa dhiila ka taagan tahay ama dadku ay ka seexan laayihiin sabigii iyo dadkii waaweynaaba xaaladaha ka taagan marsooyinkeenna ama dekadaha Soomaaliyeed. Xaaladaha ka taagan haba u badnaato dekada Berbera, magaalada Berbera. Berberaan raba inaas dul taaga. Marka Waaga hore caadada Soomaalidu, waaga hore dadka Soomaaliyeed dhulka maysa kala sheegan jirin. Qofka beerta uu leeyahay iyo xoolaha uu leeyahay dadka kale wuu ka xigsan jiray, laakiin dhulka lama kala sheegan jirin. Magaalo haddii dhibaato ku dhacdo ama daad ku soo rogmado ama cadow ku soo duulo, lama oran jirin magaaladaas reer hebel baa iska leh, aynu cadowga u loogno, cadowga ha ku durduriyo, cadowga su doon ha ka yeelo, lama oran jirin. Waxaa la oran jiray murti Soomaaliyeed oo waxaa la adeegsan jiray ah kala tag kala lulashaa dhaanta. War dadku inay iswataan oo isku duubnaadaan ayaa dhaantay in sidaa lagu kala tago. Magaalada Berbera oo ka mid ah magaalooyinka qadiimiga ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, Berbera waa magaalo guun ah oo ay ku nool yihiin dad ilbax ah. Dadka reer Berbera waa dad ilbax ah oo taariikh badan ku leh degalada Soomaaliyeed. Berbera waa magaalo istaraatiiji ah, waa magaalo hodan ku ah khayraadka kalluunka. Berbera waa magaalo lagu dhisay haykel qarannimo, magaalo lagu dhisay weeyaan. Cabdiqani, aad baan kuu salaamay walaalo. Berbera waxaa lagu dhisay haykel iyo maxaa la yihahdaa nidaam dowladeed. Berbere dadka degan waa dad Soomaaliyeed oo u baahan in laga gaadho miliqsiga xabashida ay usoo miliqsanayso inay ku nabad guuriso dadka iyo deegaanka Berbera. Berbera Lughaya way u baahan tahay, Lughaya Laasqoray bay u baahan tahay, Laasqoray Caluulay u baahan tahay, Caluula ama Hobya waxay u baahan tahay Kismaayo, Baraawe waxay u baahan tahay Boosaaso. Xeebaheenaasi weligoodba saasaa loo difaacayay. Marka magaalada Berbera waxaan doonayaa inaan arrinteeda aan oga hadlo. Arrintan iminka taagan dadka reer Berbera shaqo kuma laha. Dadka reer Berbera waa dad ilbaxsaan u sheego dixiina oo ogol soomaalinimadana ogol, taariikhdoodana ku dhaata. Laakiin dadkan u hiliilaya ee dhulka boobaya ee dhulka mooroduugaya ee xabashida u gacan qabanaya reer Berbera qofna kagama jiro. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isku hilbadiriraan. Berbera haddii maanta sidaa ay nagu dhaafto, tallaabada xigta waa maxay? Berbere iyo Wajaale, magaalada la yidhaahdo Tog Wajaale, waxaa la sameeyey wiiga haddana soo dhaafay wax loo yaqaano magaalada la ballaarinayaa. Sababta magaalada loo lee waa la ballaarinayaa waxaa weeye wax kale ma ahan, go' fidsigii baa jira, gu'i baa lasii fidsanayaa. Tog Wajaale iyo Berbere inta u dhexayso waxaa iman doonta in qof Soomaali ah oo dhulkaasi jooga in la waayi doono, in la waayi doonaa imanayso. Dadku marsada unbay ka hadlayaan, laakiin waxaa iman doonto marsada marka la milkiyo oo gacanta lagu dhiga haabka in dadkeedana la baabi'iyo oo la moorodugo oo la qixiyo. Wajaale waxa loo sii ballaarsanayo wax kale ma ahan, waa hantida iyo agabka iyo dadnimada magaalada ay leedahay in lagu soo la keensado oo halkaa ay noqoto waraabihii meesha godkii waraabaha. Sababtoo ah yaa la isticmaalaya? Waxaa la isticmaalayaa mid Soomaali u eka ah oo awrkiraala ah oo aan waxba hambayn oo aan laqanyoon oo aan dhergin ayaa la isticmaalayaa. Berbere hadday maanta sidaa ku baxdo, kuwa ku xeeran u dhow ayaa ku soo xiga, way istallaalaysaa, marudugu wuu socdaa. Nimankan DP World la yidhaahdo waa hanfi iyo xagaa isku jira, hanfi iyo xagaa iswato weeye DP World. Meeshay ku degaan waa ayax oo kale, wax cid ay horay u mariyeen dunida lama sheegin. Marka waxaan doonayaa marka inaan ka hadlo, aan ku soo gunaardo arrintii Imaaraadka ka dhacday ee heshiiska Itoobiya iyo DP World ee maamulka Hargeysa ama Somalilandna ay diyaar ay dhex joogeen. Waa heshiis qof kasta oo Soomaaliya oo soo jeeda uu garan karayo laqdabada ama waxa ku hoos aasan. Waxaa la mid ah heshiiskii meesha ka dhacay 1884-kii, shirkii Berlin ee lagu qaybsanayay shucuubaha Africa, Amerikada Koonfureed iyo Asia.
Saami suga waxaa ka ahaa Africa in dhulka xoog lagu siiyo ninkii la ohan jiray Minilik ee tuugga weynaa ahaa. Heshiiskii DP World meeshaa ka dhacayay, maamulka Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo DP World siday doonaanba ama gar iyo gardarraba ha ku heshiiyaane, Xabashi maxaa dhex fariisiiyey? Waxaa dhex fariisiiyey waa saami suge. Muxuu saami suge ka yahay? Wuxuu saami suge ka yahay inuu iskaba raaciyo dhulkan uu hadda xooga lagu haysto Soomaali Galbeed ama Ogadenia iyo dadka waqooyiga ku nool inay noqdaan dad mid la dhufaano, mid la bahdilo, mid la eryado, mid la xiro, mid lagu soostanyaa iyo xabsiyadan dadka lagu jirdila ee Etoobiya ku yaallo lagu guro. Kuwa maanta marka dadka dabka ku guraya, hablahoogii iyo carruurtoodii dabka ku guraya, iyagaa kusoo xiga. Xabashi nin ammaanay ama nin wax u qabtay ama nin hoos galay oo ay ku agbaraaray taariikhda lama sheegin. Jigjiga inteebaa u nacamleynaysa xabashida oo maanta xabsiyada ku jirta? Imisaa xabsiyada ku jirta Jigjiga? Kuwa maanta u nacamleynayey ee nidaamka xabashida ee dadkooga bahdilayay, imisaa xabsiyada ku jirta? Abaalgudka xabashigu waxa weeye Soomaali baa tahay, shirtam shirtam, Soomaali waa Soomaali. Abaalgudkoogu waa sidaa. Maalinta danta lagala lagaa gaaro, ama xabsi baad ku jirtaa, ama waxa weeyaan ama dee aabbaha baad fuudka la cabtay. Marka waxaa loo baahan yahay, arrintan waa arrin qarameed. Berbera reer ma laha, xaafadna ma laha, jilib gooniyana ma laha. Berbera waa magaalo qarameed, qarannimona lagu dhisay, Soomaalina hiil ka doonayso. Ama madax ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, ama dhalinyaro ha ahaadaan, waa magaalo hiil oga baahan sidii loogu soo hiilin jiray Soomaalida isugu hiilin jirtay. Sababtoo ah walaalkaa, Soomaalida hore waxay jirtay, walaalkaa waa yeelkadii baa lagu dhaqaa. War waxa innaga aan isku hayno ee gudaheenna ah waa yeelkadii, xagga inoo dhig. Laakiin magaalada hiil bay u baahan tahay, Soomaalinimay u baahan tahay, isku hilbadir bay u baahan tahay, in cadowga laga riday u baahan tahay. Ragga aan ka sheekaynaya iminka warmahoogii baa loo baahan yahay. Haddii laakiin sida ay socon weydo, wax badan oo inaga mid ah ama arrimo badan oo inaga mid ah way fuli. Barnaamijkeennii kacaankii kurbada fayday iyo qaybtii kale ee aynu kaga hadlaynay, qodobkii labaad aynu kaga hadlaynay mooroduugga lagu wado dadkeenna, intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa insha Allah. Barnaamijkan waxaan mar kale ka cudur daaranayaa inaan soo koobay, sababtoo ah waxaynu u baahannahay inaynu fahanno waxa aynu ka hadlayno, inaynu isu geyno shalay wixii dhacay ee dhibaato iyo rafaad iyo hagardaamo ahaa iyo maanta waxa taagan. Maxaa isu ekeysiiyey? Waxa isu ekeysiinayo dadkii waa isla innagii, deegaankiina waa isla deegaankii. Hadalkayga murtiis waxaan kusoo gunaanadayaa nin odaya hadda kahor wuxuu igu yidhi waddankii tegey. Waxaan ku yidhi intuu qof Soomaaliya oo damiir la nool yahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba daranyo ka dheer. Wuxuu yidhi waa runtaa, laakiin Abrono mid baad ogeyn oodan ku darsan diiwaanka. Waagi hore waxaa jiri jiruu yidhi dad gumaystaha ama cadowga gumaysiga Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiliiska iyo Xabashi dad la socday oo la tirsan jiray oo la ohan jiray xaafaddaas waa gumaysi la socod ama waa gumaysi mataqaanaa gumaysi dheeg ama waa har gumaysi ayaa la oran jiruu yidhi, oo waa nin tilmaaman buu ahaa. Laakiin maanta mahigaan bay ka badan yihiin buu yidhi, mahigaan ayay ka badan yihiin. Mid baahan oo baahi u geysay inuu waxaan sameeyo, mid nasabdoon ah oo isagoo heli karayo inuu mansab ku helo sharaf bahdil mansab ku helaya, mid laga dhaadhiciyey kursiga hebel baan kaaga tuuraya iyo adiga maalmo sii baraaraya fariiso. Wuxuu yidhi maanta dad noocaas oo badan oo ciidda ka badan ayaa dhulkeenna sidaa u sunsumaya, sidaa u sunsumaya oo dhulkeenna sidaa u dhex buuxa. Marka waxay oran jireen Soomaalida hore, qori iyo qiiqiis waa la isla tuuraa. War qofka xumaanfalaha ah ama xumaangeeyaha ah ama musuqa iyo wax ku raadsa, sharaf darrada iyo nacasnimada wax ku raadsa, warkaasaa u baahan horta inaan la dagaalano. Hadda ka hor halkaa waxaan ka tegay, waxaan idhi war wax kale haddaad weydaan qaniyo oo la taga. Wax kale haddii aad weydaan, Jabuuti dadka ku nool waa bahdilan yihiin, waqooyigaa lagu bahdilan yahay, NFD baa lagu bahdilan yahay, koonfur waa lagu bahdilan yahay, Soomaali Galbeed ama Ogaadeen waa lagu bahdilan yahay. Shacabkii Soomaaliyeed oo 30 milyan ah Ayaa waxaa ka dhex shaqaysanaya dilaaliin aan dhammayn 100 qof. 100 qof haddaan kusoo yaacno oo nin walba ninka u dhow uu qaniyo goosto, war waa waxa ugu fududoon samayn karno. Adduunka shacab baa wax bedela, adduunka shacab ayaa wax bedela. Ee kuwani horeyna ooma socdaan, gadaalna ooma socdaan. Noloshooda waxay rabaan markay iyaga ay wabxaan, ay dhargaan, kuwii ay dhaleen inay haddana ku wareejiyaan. Nin xaaraan iyo xaqdarro iyo xoolo masaakiin iyo xoolo agoomeed lagu soo koriyeyna ummad ma hogaamin karaa? Waa maya. Dadka markaa la doonayo waa qori isku dhiib. Xumaanwade inankiisii oo isna xoolihii masaakiinta lagu soo koriyey ayaa la rabaa in meeshii loo layliyo oo madaxweyne laga dhiga ama wasiir ama dee xildhibaan ama wakiil, wax noocaa ah. War shacaboo ka hortaga, waxaan idinkaas iska leh. Intaasaan kusoo afmeerayaa barnaamijkayga. Waxaan kusoo khatimayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, albaabkan oo inoo ballana inaynu iska xidhno xumaan wadayaasha. Intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijkeennii Kacaankii Kurbada Reebay oo xambaarsanaa arrimo badan oo aan u jeel qabnay ogaanshaheeda. Barnaamijkan barnaamij lama intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.